Kulanti wanaagsan iyo kamaradii nabadda. Waxaan ahay Tawakal Aadan, halka idinkala hadlayana waa Duur Media. Maanta mawduucaan idiin hayaa waxaa la yidhaahdaa, asxaabe, ninkii baxaya indhaha casaada. Ninkii baxaya indhaha casaada. Dunida waa iska caadi, waana wax iska cusub in xanuunadu wareegaan, cudurradu qaar cusub iyo kuwii hore soo noqdaba saf mar mar mujtamac uu ku dhaco waa wax iska soo jiray qadiimi ahaa. Waa waayadaa ka mid ah ayaa intaan magaalooyinka Somaliland la samaynin ee dadku xoolo dhaqatada ahaa kaynta ku jira ayaa farmasiyadooda iyo dhakhaatiirtooda ugu weyni wuxuu ahaa neefka idaha ah baridiisa. Dabeedna cudur baa ku dhacay Jonis laydhaa, safmar buu ugu wada dhacay, reerihii oo dhan buu jiifiyey. Xanuunkay reer miyigu sida fiican u yaqaaneyna TB-du ahaa, way kula dagaalami jireen barida. Dabadeetana kaa ayaa dilaacay. Iyagu waxay garanayeen dee dawadooda kuwaada waa kuwan imanka markaynu farmasiyada tagna sayloonka inagula soo carara xumadan dilaacday aawadeed, ama qofku markuu aada u qandhaysan yahay waa tan sayloonka. Markaa sayloonkoodu iyo iraabkoodu wuxuu ahaa baridaa, inta badanna way ku dawoobi jireen. Markaa waqtiyadaa waqti ka mid ah ayaa dee qof kastaaba indhuhunbuu caseeyaa. Qof kastaaba markuu indhaha caseeyo ayay bari soo qaadaan oo way ku shubaan. Dabeedna ninkiio ama gabadhiyo indhuhu cas yihiin marka barida lagu shubo jooniskii dee way ka aguugtaa, uu dhintaa. Dabeedna qof indhaca soo noolaadaba way waayeen. Dabeedna mahmaah bay ka tegeen, waxay ninkii baxaya indhaha casaada. Waxaan haddaba goobjoog iyadana ka ahaa waayadii aynu xukuumaddii Siyaad Barre iyo jabhaddii iyo SNM-tu isdileen aynu qaxoontiyada tagnay ayaa xanuunkaasi dilaacay. Dabeedna odaygii adeero reermiyo 100 jir ku dhow oo isagu cad iyo caano iyo hadhuur waxaan ahayn cuni jirin ayuu jooniskii ku dhacay. Intii aanu jooniska ku dhicinna wuxuunbuu maqlaa, hebel waa la qaadayoo cisbitaalkaa la geeyo wuu dhintay, hebel waa la qaadayoo cisbitaalkaa la geeyo wuu dhintay, hebel waa la qaadayoo cisbitaalkaa la geeyo. Wax soo noqdo oo cisbitaalkii intuu tago ka soo noqdaba wuu waayay. Maalintii dambu isaga jooniskii ku dhacay. Waxaa la waar qabta qabtaan dhakhtarka geyne. Wuxuu yidhi waar hay geynina. Sahal maxaa dhacay? Dee nin ka soo noqdaba maan arag cisbitaalka, nin ka soo noqdaba maan arag. Maanta waxaa dalkeenna ka dilaacay xumad. Aniga way igu dhacday, walaalkay way ku dhacday, walaasha way ku dhacday, gabadheeda way ku dhacday, carruurteeda way ku dhacday. Dabadeetana ninkii baxaya indhaha casaaday noqotayoo farmasiiga haygeenina baan idhi. Dabeedna maxaa dhacay baan yidhahdeeno, nin intii farmasiiga la dhigay isagoo durdurinaya ka baxayba mayna arag baan ku idhi. Mid walba uu ka taahayaa, guriga iyo farmasiigu waa isku mid. Sayloon midhan baa dabada laysu qabanayaa, wax allaale wuxuu soo kordhiyaana ma jiro. Xukuumaddanna waxaan u bixiyey war yaroo, waa xukuumaddii war yar, war yar. Weliba dee xukuumadda o dhan inaan wada odhan, xukuumaddu hayga wada raalli ahaatee, wasaaradda caafimaadka war yar baan noo bixinay, war yar, war yar, wasiirkoo war yar baate. Wax waraba dadkii way siin waayeen information, waayo war la helayaaba tale la hel. Dadka haddaad xog ka siiso waxaan dhacay dee ceeb maaha cudurka yeelin, wasaaraddu may keenin, qadarka alluu ku yimaadaa. Cudurradan iyo qaar ka daraniba waa dhacaya, laakiin dadka dee war baa la siiya. Xitaa garan maynadu ceeb maaha, maba hayno, maba garanayno, mana awoodno, ceeb maaha, intaasaaba waxtarnoo ahaan lahayd. Dabadeedna wuu igu dhacay xumadii, meheradii cid u adeegta iyo reerkii cid u kacda iyo dadkii iyo qofkii waa la waayay. Dabeedna garabkaa lay qabtay. Iminka garabkaa laysoo qabto, halkana laysoo fadhiisiiyey. Marka waxaan leeyahay wasaaradduna caafimaadkuna hayga raalli ahaatee, waad war yar tahay, dadka warka ka dhargiyo wuxuu waa maxayo, maxaa dhegadhegayseen? Waa kamaradii nabadda iyo Tawakal Aadan.